Maalin wanaagsan, xilli walba ay ku tahay habeen iyo maalin. Dunidu waa maadays, dadkuna way matalayaan. Haddaad maqli jirtay, siyaasaddu waa maadays, madaxduna maanta way matalaysaa. Lafta Gareen reer Koonfur Galbeed oo doorasho xawaajigeeda iyo kabsarteeda iyo basasheeda iyo hoosheeda wadata karkarinaya, Xasan oo meeshaasi dhabarjab weyn ka soo wajahaya. Yaan eegi doonaa doorashooyinkiisaan ogeynba deegaanada qaar ee maamul goboleedyada xilligoodii waa la dhaafay, muddo kordhin ayay samaysteen, muddo kordhintiina waa ay dhammaatay. Xaalka wuxuu taagan yahay yaa maali jiray Maandeekh. Haddaba Axmed ayaa bishan dhexdeeda la filayaa 23-deed wixii ka dambeeyay in doorasho uu ka qaban doono maamulka Jubbaland, taas oo dharaxda ka jebisay Xasan Sheekh Maxamuud. Tiyo taagnayd ayaa hadda waxaa timid arrintan Lafta Gareen. Lafta Gareen oo asagana doorashadiisii isku aadistay qabanaya iyo xulashada xildhibaanada oo ka bilaabanaysa magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baydhabo Janaa. Baydhabo Janaay ayay ka bilaaban doontaa. Minin awshe Baydhabo iyo arrinkaasi waxay kusii noqonaysaa dhabarjab labaad oo xanuun leh oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii soo wajahday. Waxay fursad u abuureysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharaxiinta xiga ee ugu cadcad xilka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Khayra kuma darin ogow. Markaasaa ku leeyahay, macnaheedu waxay tahay haddii Axmed doorashadiisa uu qabsado, wasaaradda arrimaha gudaha sidaan ku naqaani jirnay ay faragelin ay isku dayi doontaa, laakiin Axmed kama yeeli doono. Taas waxay keenaysaa in meeshaasi la isku dagaalo. Hardan hadduu dhaco, laba dibi meeshay ku dareerto cooska ku burbura. Hadduu mar Axmed doorashadiisa qabsadana, dee cid meesha ka wadaysa ma laha oo asaa u madaxweyne ahaanaya. Lafta Gareen asagana doorashadiisa ayuu qabsan doonaa oo cid uu u daba fadhiisanaya ma laha. Taa ayaa waxay keeni doontaa in dhabarjab ay ku noqoto Xasan mar kale. Qoorqoor asagana tiisa ayuu diyaarsanayaa, isagoo Liibaan Shuruq ka cararaya. Liibaan Shuruqa a ogeedeen in gabdhihii xabsiga uu ka soo daayay, in howl badan uu maamulka Galmudug u qaban hayo, in shacabkii reer Galmudug uu ku wado soo xaragelin. Kaalaya, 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 anaa madaxweyne idiin noqonaya uu leeyahay. Lafta Gareen saa ogsoonahay ma jiro musharax hadda saameyn leh oo kula tartamaya maamulkaas. Iska daa wasiiradiisa, waxaa laga garanayaaba Sheekh Ilyas. Marka hadda siyaasi saameyn saa u leh oo maanta Lafta Gareen cariirinaya Shariif Sakiin. Shariif Sakiinna hadda waxaa waaye Xasan ma wato. Hadduu Xasan wadan lahaa, wax dhan ahaan lahaa oo waxaa la dhihi lahaa amaa Lafta Gareen lagu jebiyaa, laakiin hadda laguma jebin karo. Sidaa la-aligeed waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen ma jiro siyaasi saameyn leh oo reer Koonfur Galbeed ah oo maanta uu ka cabsanayo. Ma jiro cid kale oo maanta uu caqabad u arko oo Koonfur Galbeed kusoo wajahan. Macnaheedu waxay tahay marka adile duba atle daangeesa ma ahoo ay dhahaan reexa marka in Koonfur Galbeed doorashadeeda ay dhacayso, Lafta Gareen uu qabanayo, asagana uu isdooranayo, xildhibaanadiisna asaga soo xulanayo. Haddaba madaxweynaha xiga ee federaalka ah cod buu uga baahan yahay Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ugu badan ayaa ka yimaada. Cod buu ugu baahan yahay Lafta Gareen.
Xasan oo hadda hadaa isku dirto, hadhow inteed u aayi doontaa? Ma sidii Farmaajo ayaa aaya doonaysaa in filada lagaaga tuuro? Waa may, waa inaad la heshiisaa hadda. Taa waa taa. Axmed hadduu asaga soo laabashada, isagana ma jiro siyaasi saameyn leh reer Jubbaland ah oo maanta hadda Axmed la dhihi karo challenge adaga kula jira, sababtoo ah Xidig iyo Seraar ayaa aad waayadii hore ama doorashooyinkii hore u loolami jiray. Haddana Xidig waxaa waaye kursigiisa baarlamaanku ilaashanayaa, Seraarna wasiirnimadiisa waa lama taabtaan. Marka mana jiro siyaasi kale ee hadda reer Jubbaland ah oo la isdhihi karo maanta Axmed wuu ka hor imaanayaa, ma jiro. Qorqor xoogaa, Liiban Shuluq, Mahad Salaad, Fiqi naftirkiisa laga yaaba inuu issoo sharaxo iyo caqabad ku ah xagga xoogaa waxaa umalaysaa cariir inuu ka jiro xagga xoogaa, waxaa umalaysaa dhanka Galmudug markii la eego inuu cariiri ka jiro. Laakiin wax walba waxbaa ka daran adoo Puntland haysanin oo Puntland ay kaa maqnayd, Jubbaland kaa tagtay, Koonfur Galbeedna raacday, maxaa kuu tala ah? Adiguba caqlaa leedahee, maxaa carar dhaama? Adiguba hee caqlaa leedahaye, maxaa carar dhaama? Haddaba xukuumadda Xasan uma eka mid doorasho qof iyo cod qabanaysa. Dastuurka ma ogola in uu soo laabto. Muddo kordhinta federaalka waa la isku arkayaa, oo wixii Farmaajo Xasan uu ka diiday, Xasan Farmaajo ka yeeli maayo, sababtoo ah Farmaajo waxaa filada iridooda loogu taagnaa oo Farmaajo soo baxda loo lahaa waxay ahayd in muddo kororsi u dhaco. Marka Xasan xaaladda Lafta Garan ee soo kordhay waxa ay ku keenaysaa cariiri badan. Doorashooyinka maamul goboleedyada waxa ay noqonayaan kuwa caqabad ku ah ee marka aad eegto dhanka odaga. Haddaba Xasan wuxuu u baahan yahay xulufo adag, wuxuu u baahan yahay xisbi adag, waxa uu u baahan yahay inuu u babac dhigo doorashooyinka maamul goboleedyada iyo natiijooyin ka soo baxaya si uu usoo afjaro in uu mar kale dib usoo laabto oo doorasho qof iyo codaan qabanayaa uu u dhaho. Intaa waa intaa. Waan ka dhur sugaynaa doorashada Lafta Gareen iyo wixii ka soo baxo. Haddii aad nala channelka cusub tahay, subscribe na soo dhe, like, share-ta, commentiga waa dhankaaga. Waad wadaan channelka, meel fiican ayaad marinaysaan. Commentigana ka soo dhiga "Xasan aqlaad leedahaye, carar maxaa dhaama?" Commentiga dhan saa inooga soo dhiga. Aad baan idiin salaamayaa.